Badan waxaa la yidhaahdaa abwaanku wuxuu ka hadlaa colaad buu ka hadlaa, colaad buu inta badan sheegaa. Caawa nabad baad ku baaqaysaa, miyaanay u ekayn inaad baqday?
Anigu waxaan aaminsana feker ahaan in wax layska celiyo oo layaa naga guura. Waxaan leeyahay un ku darsanaya warnimo yahow laba midu qodob saddexaad ii jiro dagaalka soo gala waxaynu kala qaadnayna guuxan iyo halkanaanu soo soconnaa iyo faankan iyo waxaan intaa inaga daysaan niyow ina ballansiiyaan iskalo.
Abwaan, Dhulbahante waxay leeyihiin magaalada badh baanu leenahay, badhkayaga ayaanu maamulaynaa oo SSC baanu ka dhiganaynaa. Maxaad taa kaga jawaabay horta?
Dee waxay ka dhigan tahay anigoo idhaahda guryihii Laascaanood ay ku lahaayeen Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo waxay ahaayeen badh baanu ku lahay bay ka dhigan tahay. Dee inaa laga dhowrsado oo waxaan loo dulqaata maaha. Annagu wax walba waa samayn karnaa. Caawo Ceergaaba waxaa nala jooga Dhulbahanto, cid weliba waa dhex taaganto, Warsangeli baa taagan, waa la layn karaa dadkaa iyo maatadaa, laakiin Ilaahayna waa kaga baqaynaa, ummadnimo iyo islaamnimona waanu u xishoonaynaa. Ha keentay soo gelisay ka saara maanta niyow, ka saara dii waxay weeye ka saara, soo noqon maayaan. Ciddu haddii ay wax ku heshiin weydo, waxaan isleeyahay waxa qurux badan inay si qurux badan u kala guuraan. Warnimayo haddaad dagaal rabtaanna iskeen siiya kiiroon reerkaa wadheen oo dee sida ragga soo badheera. Haddii aad nabad rabtaanna dee nabadda si wanaagsan noola qaato. Waxaan habeenkii inta aad nabad colaadda nagu yeelaysaan wax ka badanba inta nabadda nagu yeelaysaan. Somalilaanta la isugu soo dhuumanayo iyo xajaradana aad sidataan inaad rayaal idinkayba Somalilaantu idiin dantahay. Runtaynu isu sheegaynay, degmadaas waa degmo Shiqisaxaaq ku aasan yahay, cid kale iska daayay oo Xaaji Muuse annaga noogu aasan yahay. Markaa Muuse Ismaaciil nahay, Muuse Abakor baa nala degan oo tolkaya oo reer Sheekh Isxaaq, cid kaloo aan wax uga ogol lahayna ilmaadeerayaal may jirin. Yeelkeedee degaan ahaan haddii nabad lagu wada deganaanayo maba diidanine. Calankaa Somaliland baa ka babanaya, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay.
Halkan oo gudaha magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay abwaan Wada Arrin. Abwaan, magaaladii Ceergaabo oo aad dhallinyaradeedii ka mid tahayd aadna ka soo jeeday waxaa ka soo cusboonaatay xaalad colaadeed. Huwanta Laascaanood ka dagaalantaana waxay leedahay magaalada waa gelaynaa oo waa magaalo aanu annagu leenahay. Adigu Ceergaabo miyaana tegayn oo si aad u aragtid bal nooga warran.
Horta wakhtigan dee war u diyaarsanaa maaha. Marka labaad, xaaladda Ceergaabo guddideedii nabadgelyadaa ku jirtay, waxaana laysla gartay inta xaaladaasu taagantahay inaan waxba laga odhan. Arrimaha Ceergaabo ka soo cusbaanaaday ee xaaladda dagaal ama xaaladda colaadeedina waa kuwo ay cidida dabada ka riixaysay la ogaa. Hase ahaatee guddida nabadgelyadu ay ka afeef dhigatay inaan laga hadal. Waana ognahay, waana ka diyaarsannahay, waana gelaynaa dagaalka haddii laga fursan waayo. Waxa uunaan leeyahay nabadda Ceergaabo cid walba waa u dan, dadka jooga iyo kuwa ka maqanba ee reer Sanaagi. Qofna dhiig islaameed horta ma jecla, laakiin haddii laga fursan waayo oo farafaraynta laga dayn waayo, dee waxaan leeyahay nimanka aanu reer abtiga iyo reer eyeyga iyo xigaalka iyo wada deganaanshaha leenahay ee Dhulbahante iyo Warsangeliyo hadda dee aan arkayay dhaqdhaqaaqiyo Warsangeli waxba odhan maaye. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, war niman yahow, fadqalalada iyo dagaalka xanuunkii uu ku lahaa Laascaanoodna idinkaa cabashadiisii ugu badnayd qaba, iminkana idinkaa ka eed sheeganaya in Ceergaabo dhibaatooyin idinka soo gaadheen oo arrintii maalintii dhaweyd dhacday say u dhacday baynu ogeyn. Idinkaa le khaladkaa nala ka leeyahay. Haba ahaatee bini aadan baa khaladka loo yaho, ciddii doonanaysaaba ha yeelatee. Warniyo anigu horaanu idhi markaa fadqalaladaa joojin weydeen nabaddu hooyadeed hoosto. Waa yeelka iyo dadka iyo ehelada meesha igala soo jeedaan oo guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq weyne ee degmadaa degana. Dee anigu ciddan wax uga oggolaa horaan u sheegayoo nimaan reer Sheekh Isxaaq ahayn sidii Laascaanood baan ka taaganahay baan lahaayo, waxba ugama ogolay. Laakiin markaan wax badan isla eegay, markaan islaamnimadayda iyo dhinac walba eegay, waxaan nabadda ha lagu wada joogo oo nabaddaa dadku jeclaysanayaan ha la wada haysto. Haddaad diiddeen nimanyow, Guuxan iyo halkanaanu soo soconnaa iyo faankan iyo waxaan intaa inaga daysaan niyow ina ballansiiyaan iskalo waa maya soo maha. Runtaynu isu sheegaynay, degmadaas waa degmo Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, cid kale iska daayay oo Xaaji Muuse annaga noogu aasan yahay. Markaa Muuse Ismaaciil nahay, Muuse Abakor baa nala degan oo tolkaya oo reer Sheekh Isxaaq, cid kaloo aan wax uga ogol lahayna ilmaadeerayaal may jirin. Yeelkeedee degaan ahaan haddii nabad lagu wada deganaanayo maba diidanine. Calankaa Somaliland baa ka babanaya, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay. Cid cidhiidhi idinku hoosgelisaa ma jirto, waa is ognahay. Soomaalina waxaan u sheegayaa, fitinkii Laascaanoodna waa la ogaa ciddii abuurtay, ciddiibaa maanta dabada ka wada arrintaa. Haddii dalnacaybka reer Somaliland iyo burburinteeda, oo aan reer Somaliland oo dhan gaar ahaan u sheegayaa, ay Ceergaabo maanta soo gashay, dee difaaceedana ha loo dhammaado oo ha la wada galo. Annaga horta way isku filannahay, waana isdifaaci karnaa, laakiin waa yeel ka hadlaya ee maalin walba nabadda ka hadlaya. Waxaan leeyahay, war horta meel laydinku dili jiray ilaa garan mayne. Salaadiintii idinla midka ahayd cadda gudo wadeer anigoo aan ku durayn, dee waa kuwa halkaa ka soo hadlaya, garaadadu ka soo hadlaya, waa kuwa leh nabad ma rabno. Marka garaadkii guud ee Daarood saa u hadlayo, marka salaadiintoodii saa u hadlayso, dee inaa laga dhowrsado oo waxaan loo dulqaato maaha. Annagu wax walba waa samayn karnaa. Caawo Ceergaaba waxaa nala jooga Dhulbahanto, cid weliba waa dhex taaganto, Warsangeli baa taagan, waa la layn karaa dadkaa iyo maatadaa, laakiin Ilaahayna waa kaga baqaynaa, ummadnimo iyo islaamnimona waanu u xishoonaynaa. Warnimayo hala is ixtiraamo. Ummadda Soomaaliyeedna gardarradaa aan xaddiga lahayn ee faraha badan ha ogaato. Wixii ka yimaadana cidda eedeydale waa la ogyahay ee fadqalaladaa wadda eh. Dee ciddaasi hadday joogsan weydo, wixii ka yimaado waxba layskaga noqon maayo. Haddii shalay odayadii hore lahaayeen maanta annagaa nabadda nidhi ee ha la daayo oona lahaa keentee soo gelisay ka saara, maanta niyow ka saara, dii waxay weeye ka saara, soo noqon maayaan. Ciddu haddii ay wax ku heshiin weydo, waxaan isleeyahay waxa qurux badan inay si qurux badan u kala guuraan.
Abwaan, Dhulbahante waxay leeyihiin magaalada badh baanu leenahay, badhkayaga ayaanu maamulaynaa oo SSC baanu ka dhiganaynaa. Maxaad taa kaga jawaabay horta?
Dee waxay ka dhigan tahay anigoo idhaahda guryihii Laascaanood ay ku lahaayeen Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo waxay ahaayeen badh baanu ku lahay bay ka dhigan tahay. Gobolka Sool dee waa degayni, gobolka Sanaagna nimankaasi way nala degaan, laakiin degmada Ceergaabo waxaynu ka nahay nin weliba iyo Ilaahayba waa ogyahay. Inta Isaaq ka degana waa la yaqaan, inta ummadaha kale ay nala degani ka degaana waa la yaqaan, inta Dhulbahanta ka degana waa la yaqaan. Waxaan maanta tasfiilkayga u baahanayo meel tasfiilkaygu gaadhsiinayo maahe, waxaan ku soo koobaya warnimayo haddaad dagaal rabtaanna iskeen siiya kiiroon reerka haware oo dee sida ragga soo badheera. Haddii aad nabad rabtaanna dee nabadda si wanaagsan noola qaato. Waxaan habeenkii inta aad nabad colaadda nagu yeelaysaan wax ka badanba inta nabadda nagu yeelaysaan. Somalilaanta la isugu soo dhuumanayo iyo xajaradana aad sidataan inaad rayaal idinkayba Somalilaantu idiin dantahe haddaad dee nabad doonaysaan.
Abwaan, inta badan waxaa la yidhaahdaa abwaanku wuxuu ka hadlaa colaad buu ka hadlaa, colaad buu inta badan sheegaa. Caawa nabad baad ku baaqaysaa, miyaanay u ekayn inaad baqday?
Maya, waxa weeyaan horta aniga keligee wax igama go'an. Beelaha meesha ila degay ee Muuse Abukar iyo Maxamed Muuse Ismaaciil waxa ka soo baxayey oo labadii beelood ee degaanka reer Sheekh Isxaaq ku matelaya waxa ka soo baxaya dhawaaqyo ah inay nabadda doonayaan. Aniguna dadkayga tala gaara oo aan anigu shakhsiyan ka leeyahay dee ma jirto, maadaama Garxajis Galbeed ilaa iyo dowladdii Somaliland ay ku dhawaaqayaan nabad in la rabo. Anigu waxaan aaminsana feker ahaan in wax layska celiyo oo layaa naga guura baan anigu aaminsana, laakiin ta aaminaadayda ta bulshada iyo raayul caamka ayaa ka weyn oo mar walba iyadaa lambar wana. Taa ra'yul caamka waxaan leeyahay un ku darsanaya, warnimo yahow laba midu qodob saddexaad yuu jiro dagaalka soo gala waxaynu kala qaadnayna